Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nagula sugan oo nasiib u helay in aanu waraysi dhinacyo badan la yeelano Cali Khadar Xasan Cismaan oo Cali Kubad loo yaqaano. Dhinaca Norway ayuu kasoo kici timay. Cali, waxaan jecel lahay in halkan aanu waraysi kula yeelano. Cali waxa weeyaan gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland. Waxa uu bartay dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga, bangiyo dalka Kanadana uu kasoo shaqeeyey. Waayo aragnimo badanna wuu u leeyahay aqoonta cilmiga dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadaba. Somalilandna intii dambe wuu la socday xaaladeedu halkay marayso, maadaama komishineer ahaa, doorashooyin badan uu soo qabtay, oo komishineerkii 2010-kii doorashadii madaxtooyada qabtay, uu odayaashii markaa waaweynaa ka mid ahaa, ku-xigeenna uu ahaa, in badanna uu siyaasadda Somaliland la socday. Cali, kusoo dhawow Sahan TV. Waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna soo siisay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Axmed Cabdiraxmaan iyo Sahan TV iyo shaqaalaha stuudiyaha iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa, sida fiican aad ii soo dhaweyseen iyo wakhtiga aad siiseen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanay.
Waa tahay Cali, waraysigeenu koley dhinacyo badan buu yeelan doonaa. Somaliland doorashooyin baa Noofembar 13-keedii ka dhacay. Xukuumad cusub baa la doortay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Xukuumaddii buu soo dhisay. Muddo bil iyo bara ayaa iminka dowladdaasi, xukuumaddaasi ay majaraha dalka qabatay. Adiguna intaa doorashooyinku socdanaya ka horba waa wada hadli jirnay, halka wax marayaanna waad la socotay. Bal ku soo dhawow, maxaa kaaga baxay dowladda cusub iyo Cabdiraxmaan laftiisaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxa weeye horta doorasho cusub, doorasho fiican baa inoo dhacday oo adduunyadoo dhan laynagu majeertay oo aan la filaynin siday u dhacday iyo waxyaabihii la filayay ee dadku maaragtay. Waxaynu samaynay waxa la yidhaha hype, oo waxaynu shucuurta dadkaynu kicinay markii hore. Markaa waxa laislahaa meeshan dee waxba laysula hari maayo, laakiin waxaynu samaynay doorasho qurux badan oo adduunyadii oo dhan indheheena soo jeediyey, xaggeena u soo jeediyey indhahoodii, oo laleeyahay war dadkani ma sida waxaanu moodaynay inay mindiyeyso sitaane, ma far keliya ay isku kala dirayaan. Waxay ahayd doorasho aad iyo aad iyo aada u qurux badan oo dadkii meeshaa ka codeeyey ay ku muujiyeen shucuurtoodii 65% wax ku dhow, 64 almost ay codeeyeen oo ay siiyeen. Waxay ahayd doorasho tilmaamaysa isbedel doon, isbedel doon dalku uu baahan yahay. 15 sannadood buu Axmedow Kulmiye dalka xukumayay. Dadkii markaa waxay doonayeen isbedel. Isbedelkii wuu yimi, Ilaahay wuu ina siiyey, dadkuna way keeneen. Marka waxaan qabaa isbedel fiican ha ahaadee, Cabdiraxmaana isbedelkii la doonayey uu sameeyey bilowga iminka. Dadkeenu way deg deg badan yihiin, Axmedow. Waxay odhanayaan sidaa maaha, maxaa hebel halkaa loo geeyey, maxaa anaga wax loola sugay, bahal qabyaaladiina wayna waasha. Laakiin xaqiiqiyan marka lagu hadlo, inta uu magacaabay iminka ilaa 48 wasiir iyo wasiire ku-xigeenkii ugu horreeyey, wax walba isku dar, waxaad arkaysaa dee adaaba igaga saxufi rugcadaayaho meesha joogay oo igaga demaati galgal badan, laakiin anu markaan qiyaasay laba wasiir oo hore, Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdilaahi Geljire, weliba layidhi midkoodna markii horeba kuma jirin, last minutekii baa la soo geliyey qofkii loo magacaabay markuu diiday meesha uu maaragta ka cudur daartay. Marka waxaad arkaysaa dacayd baa socon jirtay berigii hore loon jiray, ragga la wada socdo oo dhani waa wasiiradii hore iyo dadkii xilalka iyo waa recycling politicians, recycled politicians, kuwa dibunbaa kuwin baa inagu soo noqonaya. Marka dhinacii wuu ka wareegay Axmedow, wuu ka wareegay oo wuxuu u wareegay dhinacii dhallinyarada. Waxaad arkaysaa dalkan in 70% ay dhallinyaradu ay 30 jir ka yar yihiin, ay dhalinyaro yihiin. 70% ayaa 30 years old ka yar. Marka waxaan dadkan uu wada keenay meesha uu magacaabay oo dhan ee meesha u dhiibay masabyada waa wada dhalinyaro intooda badani. Haddee taa waxa usii raacdee la yaabka lahayd, dee dadyow aan horeba u lahayn jirin wasiiro, oo wuxuu ka dhigay Dowlad salbalaara marka, yeah, for the lack of better word, dowlad marka af Soomaaliga dee salbalaar waad garanaysaa, cid waliba iska dhex arkayso.
ay ka
Iska dhex arkayso. Waxaad arkaysaa reeraha ku jira, reeraha ugu dambeeyey Abusite dhowr iyo lixdankii wasiiruunu ahaa, waa intaa wasiir noqon ilaa kacaanka xitaa Ayub oo kale hadee uu siiyey, hadee Gabooye inkastuu yahay reer ballaaran, haddana qayb ka mida cid matasha wuu siiyey. Hadee waxaweye Akishe, Gurgure, they name it. Dadkii waxa wada jeclaysanayaan imika waa laga sheegay ninkaasi qabiilkaas oo qabiilkaas oo waxay noqotay cudur meesha kusoo biiray. Laakiin waxaan kuugu sheegayaa representationku uu sameeyey iyo dadka uu cugtay waxay ahayd dad aad iyo aad diverse ah oo meelo kala degaano kala gedisan ka yimi oo dadka matalaya oo dhallinyaro ah. Marka waxaan oran lahaa yaan markiiba lagu boobin criticismka. Ninku wuxuu leeyahay qofka honeymoon buu leeyahay, sida arooska oo kale. Haddee wuu tijaabinayaa, qaar baa hadhow waxaa laga yaabaa inay qaar excel gareeyaan oo fiicnaadaan oo kaba soo baxaanba shaqadii Axmedow. Intooda badaniba aynu u ducaynaya Ilaahay ku asturo xilka. Xabad xabadii hadday ku yara adkaato ama wuxuu ka doonaya uu waayo, de wuu bedeli karaa oo reshuffle baas jira oo muddo yara qaadataa. Laakiin waxaan qabaa anigu so far isbedelkii dalku dadku doonayay, dee nin maqaarka meel xun ka ursaday wuu jiraa oo dad danahoodii ka waayay, laakiin isbedelku ku ballan qaaday Ciro wuu sameeyey baan qabaa anugu, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waa tahay Cali, inta aynaan u gelin arrimaha Soomaaliya, Somaliland oo wadahadaladii, hadday Etoobiya MOU-gii tahay, Etoobiya weli aanay ka noqon, dadka qaarba siyaasadda sibay u dhigayaan, laakiin MOU-gaasi weli dhinacyo kale ha laga soo galay uu sii taagan yahay, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha kale nabadgelyada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inta badan madaxweynayaasha Somaliland marka la doorto, dalalka Etoobiya, Jabuuti baa kulanka u horeeya ama maxay safarka hore ku tegi jireen, martiqaadka hore siin jireen. Waan ka warhaynaa oo labada dalba martiqaad way wadeen, laakiin madaxweynuhu Imaaraadku u duulaya oo u socda oo tegaya. Sad kula muuqataa, dad badan way soo dhaweeyeen in maxaa yahay dal maalgashi badan sameeyey oo Berbera Corridor hadday tahay, free zoneka iyo hadday tahay DP World iyo maalgashi badan Soomaaliya ku sameeyey, in maxay ahayday maalgashi kale loo doonto oo dalalka Afrikaanka ee iska waxba aan hayn laga dulboodo bay dad badan u soo dhaweeyeen. Sidaad u aragta adigu, maadaama diblomaasina aad tahay, siyaasina aad tahay, xiriirka caalamigana aad baratay?
Wallaahi Axmed waa su'aal fiican. Axmed Cabdiraxmaan, waan ku farxay anugu shakhsiyan, anugu waan ku farxay. Waxaan ugu farxay labadan wadan ee aad carab baabtay. Mid waa Jabuuti oo walaalaheen, inagoo xumaana uma qabno, laakiin madaxweyne kastoo yimaada wuu tagaa, waxaynu ka faa'iidana mana arag, waxayna tari karaana ma jiro. Xidhiir wanaagsan oo walaalnimo iyo dee dad is ahbaynuna oo Soomaaliyeed hadduu ina dhex maro oo cordial oo wanaagsan oo aynaan isxagxagan, ya waa alright. Laakiin waxa weeye waa overrated. Jabuutidan la tegayaa umay qalmaynin xaqiiqiyan, anigu xaggayga umay qalmaynin, because mar qura waxa weeye maalin qura inamay taageerin. Hadda waxay ugu dhaweyd markii berigii dhaweeday ay Muuse Biixiyo isugu yeedheen, madaxweyne Muuse Biixiyo isugu yeedheen iyo Iyo Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Etoobiya timi. Etoobiya de regionka iyada imika ugu xoog weyn baan u malaynaya, de xoog bay isbiday. De waaba inoo hanjaabaan, waxay dhahaan 120 milyan oo bilaabadii dee waaban waalana haddaanaan bad helin. Adduunyada shuruucda adduunyaduna caynkaa ma jirto, ma shaqayso. Ilaa 48 wadan ayaa landlocked ah, saddexda qaar, shanta qaaradood adduunka, Aasiya iyo
Afrika, Yurub iyo Asia South America.
Africa iyo South America. Hadee ilaa 48, 49 wadan waa landlocked. Waxa weeye dalalka u xiga badale bay ka faa'iidaystaan. Haddee iyagu qaad bay naga iibiyaan, waxay nagu soo wadaan hydroelectric power, electricity laga sameeya biyaha oo ay doonayaan inay naga iibiyaan. Maynu niri biyaha macaan wax naga siiya. Waxay maanta loogu hanjabo oo dadkii baqdin baa la geliyey, waxaa la desensitization, dadka waa la bajiyey. Etoobiya qofkaad aragtaba 120 milyan oo bilaabada way layna jiiraya.
Qolyo bilaadmada Ilaah baa halkaa dhigay. Biyo macaan bay haystaan, nimcooyin kale haystaan, endowments kale, deeqo kaloo Ilaahay bixiye bay haystaan. Haddii baddeenaa doonayaan, waa la siiyey. Berbera share baa laga siiyey. Adeeg, share ayaa Berbera laga siiyey 19%. Way ka noqdeen. Gabadhade waxay doonayeen, Muuse isla doonayeena, waxay ahayd military base iyo dhul ay qaataan. Oo marka adduunyada diplomatic termka laga hadlo, waxa weeye, waxaa la yidhaahaa, waxaan ku siinayaa ictiraaf, adna dhul iyo badisi. Waxaa la yidhaha quid pro quo, waa favor for favor. Waxaa ii samee, adna aan waxaa kuu sameeyo. Adeeg, weliba example xun ku siiyo. Macallin baa odhanayaa, inan yahay aan kaa farsamaysto, aan ku siiyo imtixaankana e oo ku baasiyo. Ma moral baa taasi? Ya de maaha wax damiir leh. Waddankaagii baan doonayaa, adeeg, oo bad baan kaa doonayaa, ictiraaf baan ku siinayaa. Ictiraafku sidaa kuma yimaado, Axmed Cabdiraxmaanow. Adduunyada waxaa jira international customary law. Aan ictiraafku sidaa dhabdhabta ee la kala iibsigaa maaha. Stateka doonaya inuu state noqdo ee waddan noqdaana waxa ma iibsado. Qarannimadiisa iyo gobonnimadiisa ma iibsado. Territorygiisa iyo sovereigntygiisa iyo territorial integrityga, xuduudihiisa iyo dhulkiisa iyo badiisa iyo cirkiisa midna ma iibiyo. Wuu ismuujiya, wuxuu dhahaa anaa leh. Ya waxaana oversee gareeyo eega dee system soo jiray 80 sannadood. Hadee 80 sannadood, Juuntan soo socota 80 sano noqonaya UN.
United Nations.
Yes, 80 sannadood ayaa ilaashada, oo niman la yidhaahdo Security Council shan veto power leh ayaa ilaashada. Iyagu waxba iyadu isku yara xadgudbaan, laakiin wixii kale inuu sidaa ahaaday doonayaan, aan la isku xadgudbin. For example, China imika Taiwan way ataagi kartaa, laakiin waxbay xeerinaysaa. Hadee waxbay xeerinaysaa. Marka waxa weeye nadaamadaasaa jira, laakiin lama odhanayo ictiraaf baan kusii qaado. Taasi khalad bay. Etoobiya marka haddaan dib ugu soo noqdo, Etoobiya waxay inoola dhaqmasay si aad moodo inaynu nahay dee wax yaroo ay iyagu ay iska maamulanayaan. Markaad doonayso inaad you pretend to be a state, markaad matalayso waxaan state baan ahay, waana tahay oo dee factual waynu nahay, Somaliland way state, ixtiraam bay mudan yihiin. Jabuuti daa yar intaa leegay naga yar, Jabuuti oo dhan dadka Hargeysa ku nool baa ayaa ka badan. Haddana UN ku jirtaa. Haddana marka international arenaha la isugu yimaado, meelaha caalamiga ah, dee ixtiraamka China iyo Maraykanku mudan yihiin bay iyaduna ka mudantay, especially marka la joogo General Assemblyga. Haddaanay kuma jirin dee markaa labada sanadood aanay lahaynoo ay ku jirto Security Councilka. Marka labada meeloodba xoog bay beryahan inoo hoos inoo dhigdhigayeen. Qolana waxay wadatay business ay doonay bad ku doonayso oo dadkana laga dhaadhiciyo waanu ictiraafnaa. Dadkii madaxoodii wareejisay. Ictiraafkiiba wuxuu inagu noqday harmas waxa la eryanayo, holy grail waxa la Ingiriiska, waxa dad walba doonayaanoo laakiin meeluu yahay aan la garanay. Haddee wuxuu aad doonaysa in haddaad garan weydo meeluu yahay, ama waa waxaan jirin, ama waa waxaad dariiqu ahaa aanad u raacin. Haddee dariiqu ahaa halkuu ahaa baanad ugu teginoo meelo kale aad warwareegaysaa. Marka haddaan kuu soo koobo su-aashaadii, wuxuu muujiyey Ciro Maxamed
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ah.
Wuxuu muujiyey diplomatic move uu leeyahay
Choice, halka Ha, meeshan doona dantayda ku jirto, ummadayda danteeda ku jirto.
xor baan ahay. 65, 65% baa i codeeyey. Aniga xoraa, ummadayda anaa matalaa, meeshaan doonaan tegayaa, cidna kuma khasbani inaan u dhablablayo. By the way, dowladaha isjecelay waa kuwa isugu hor Maraykankii Canada, anugu Canadianka, marka prime minister la doorto ama madaxweynaha Maraykanku, caadiyan qaaliban way soo booqdaan, visitka ugu horey halkaasay isku bixiyaan. Weli Cumar Ismaaciil Cumar Geele miinoo yimi? Miinoo yimi? Madaxweyne walba ku cararaya. Marka waxaan leeyahay, Ciro hadduu doono hadhow ha tago meeshuu doonayo ha tago, dee waa madaxweynihii dalka loo doortay. Laakiin moveka imikuu sameeyey Waan ku hambalyaynaya.
Waa tahay. Waxaa jira hadalhayn badan oo reer Somaliland hadal hayaan. Waa tii wadahadaladii istaageen oo December dhammaadkeedii 2003dii, 23kii, Ismaaciil Cumar Geele kulankii uu dhexdhexaadinayey Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha hore Somaliland, iyo Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalka, halkaasay kulan ku yeesheen, wadahadal heshiisyo ku galeen. Isla maalintii uu soo duulay waa kii maxaa ahday June, January 1st, 1dii January 2024 ka degay Addis Ababa. Wadahadalladaas halkaasay ku istaageen. Iminka waxaa soo baxday in dadka reer Somaliland ay shaki badan ka qabaan oo ay leeyihiin dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxay wadaa inay Soomaaliya la hadasho. Mas-uuliyiin xisbiga abaa hadlay, halkaa dhaqaalay u gelayaan. Waa sidii maxaa dowladdii Siilaanyo 2012kii ee Turkiga iyo laisla tegey, dhaqaalaha aynu wada qaybsano, waxa aynu wada qaybsano. Ummaduhuna waxay yidhahdaan mar haddii dalalkaasi dhaqaalo wada qaybsadaan, siyaasaddiina way wada qaybsanayaan. Adugu ka diblomaasi ahaan iyo ka xidhiidh caalami ahaan, Hargeysana inta tii warkaa waad maqlaysaa, sidaad u aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalladii dib loo furo?
Wallaahi waa su-aal qiimo leh. Waxa weeye in adeer Axmed Cabdiraxmaanow, mushkiladda meesha taallaa qof waliba wuxuu garanaya haddii loo daayo. Nin ba beri Norway joogo, markaasuu rag buu la qayili jiray moogti interview kabacdi magaciisa kuu sheegi doono, waa dhaadka alla yarxamo u dhintay. Markaa raggii iskala qayili jiray buu isagoo dhakhtara buu mid la sheekaystay. Markaasuu kii ku yidhi, isagoo wax dhakhtar ka sheekaynaya ayuu yidhi, "War sidaa ma aha." Haddana dhakhtarkii buu ku yidhi, "Sidaa ma aha." Maalintii buu yidhi
Kayskii caafimaad ku sheekeynayay ayuu ku qabsaday.
Ayuu ku qabsaday.
Ee uu takhasuskiisa ahaa.
Ahaa. Ayuu nin aan weligiiba iskuul tegin yidhi, "Sidaa maaha." Maalintii buu qaadka joojiyay, alla raxme. Saan wari, maxaad qaadka u joojisay? Dee inaad waxa iyaad garanaysa marka xitaa lagugu yimaado maxaad ku hadlay dadaydaan isku level ahayn markaad u timaado waa waali. Madaxweyne Muuse Bixi berigii frustration baa halkaa geeyey. Frustration markaan qiyaasay, dee anugu lamaan kulmine, meesha wixii ka socday buu ayuu ku dawaqay. Laakiin mid baa Axmed Cabdiraxmaan oo jirta, haddii wadan wadan kale ka go'ayo, sidii markii dhawadaan kuu sheegay, xeerkaas soo jiray ilaa 1945kii, markuu wadan wadan ka go'ayo, ilaa aad wadankii aad ka go'asay ama mother country ama parent state, magacyo badan baa loogu yeedhaa in diplomatic parlors. Hadal marka diplomatic wada hadlayaan, parent state, motherland. Waxa weeye iminka South Sudan iyo Sudan. Sudan baa ah parent statekii ama mother countrygii oo sii dhashay South Sudan. South Sudan.
Laakiin innaga inamay dhalineen laba dowladood oo isu tegay oo 60kii.
Ha degdegine. Waad boodaane. Marka waxa weeye, waxaa loo jeedaa un waa af Ingiriisi waa kugu sharaxayaa. Inagu
Dadka hooyadii, kii hooyada ahaa.
Iyagu magacay la hadhayaan, way la hadhayaan. Soomaaliya way la hadhayaan, inaguna Somaliland baynu nahay haddee. Marka ilaa iyo beriga markii UN-ta la magacaab la sameeyey 50kii, 61 wadan ayay ahaayeen. Marka ilaa 50kii oo India markaa qaadatay kusoo biirtay, ilaa 51 ayay ahaayeen. Afrika waxay ugu soo xigtay nimanka lagu yidhaaho Ghana oo 57kii iyaduna qaadatay. Hadee 60kii 14kii December ayaa resolution lasoo saaray layaa 1514 oo laleeyahay ummadahan gumaystuu haysto. Haddii UN taa soo saaraysa, kuwa weliba hogaaminaya waxay Faransiis iyo Ingiriis iyo kuwii gumaysiga watay ee dhaqaalaha ka helayay, waa lagu khasbay ila dagaalka labaad baa laga soo baxay in xorrimadoodii la siiyo. Haddee 61kii, hadda 14kii December 60kii maxaa ka hadhay? Bishiiba waxba yar baa ka hadhay, dhowr iyo toban casho. 61kii waxay ahayd noqdeen wadamada kusoo biiray UNT. Hadda 50kii 61 bay ahayd, 104, well, almost.
Way laban laabantay, way ku dhawaatay.
Hadda eeg,
50 dal wax gaaraysa.
70kii, oo markaa noqonaysa 25 sannadood intii UN jirtay, ayaa iyadana waxaa soo baxday 24kii October 70kii resolution kaloo iyadana la yidhaha 2625. Hadee marka kaa la baasgareynayay 127 wadan bay ahaayeen. Hadee 25 sanood gudahood sidee u kordhisay dee, soo ma ogid? Maanta waa 194.
94.
Hadee haddaynu markii uu communismku baabaaye ee laga adkaaday Ruushka iyo Sovietka aynu ka soo qaadno ilaa 89kii ama 91kii ka soo qaad, ilaa 28 wadan baa adduunyada kusoo biiray. Hadee 14.
Sovietkii qura dhowr iyo toban dal. 14 dal.
Yugoslavia toddoba, Czech Republic, Czechoslovakia, Czech iyo Slovakia, hade Eritrea iyo South Sudan. Inagu waynu goonay, waynu jiraa. Axmed Cabdiraxmaan, aan kugu celiyo, state baynu nahay. We are state, we are factual, waa layna arkayaa, waynu taaganahay. Maroodiga halkaa ruumka ku jira baynu nahay, maroodiga halkaa soo galay baynu nahay, cidna kama qarsoonin. Ictiraafkuna waa laba ictiraaf. Mid waxa la yidhaahaa ka declaratoryga, war waan go'ayo, waan halkaasaa taagan, dowlad baan ahay. So adiga guurtidii leh, baarlamaankii leh, maxkamadii sare leh, booliiskii leh, militarigii leh, shuruucdii leh, constitutionkii leh, calankii leh, shilinkii leh, Xuduudahaagii ilaashanaya, every tiirarkii dowladnimo dhan waad buuxisa.
Tiirarkii dowladnimo dhan buuxiyey.
Haddee kanaynu doonaynaa constitutive ku waxa weeye waa mid la yidhaaho waa de jure iyo de facto. De facto baynu nahay. De jure waxa weeye mid ambaasadoorada iyo UN-tana ka qayb galo, ambasadoro la isdhaafsanayo, loodhanayo caynka. Taasina xitaa kuwa ambasadorada kuusoo diraya waa political decision, maaha legal decision, waa political decision.
Waa go'aan siyaasadeed.
Waa go'aan siyaasadeed. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa.
Ee go'aan sharci maaha.
Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa, waynu go'no, waynu jiraa. Soomaaliyana waxay ku qaban kartaa maanta, way iska riwaadaysan yihiin oo riwaayad bay wadaane, waxay ka qaban karaan heedhade waa fait accompli baa la yidhaha Faransiisku, waa waxii tegey tage. Waxaad wax tegey maad soo celi kartaa?
May.
Waynu tagnay, qalbi kaa tegey looma taagalo, taakulo iyo tiiri mooye. Waxay aduna maanta inaan war walaalaynu wada hadallo. Adee intiiba haddaba inaga, Axmed Cabdiraxmaano, inaga maqan siyaasiyiinteennii oo iminka sidaad sheegtay waxaa la odhanayaa wadani haa weligoodba hoosay kala socdeeno, iminka Xamar hadal la bilaabeeno, baabul khoof baa lagu abuurayaa, baabul khoof, si aan wada hadalba u dhicin. War haddaynu halkaa taagnaano oo inaan la hadal, arigeeni bay markay doonaan iska kanto. Nin shaabadu sitaa Xasan Sheekh waxaa haystaa calanka waxaan haystaa UNT, shaambadii UN aniga lay fadhiyaa.
Shaambadii.
Xamar ma maamuli karo, intaasoo gobol maamul goboleed bay leeyihiin. Waxa weeye Xalane ma geli karo. He's not even 23,000 oo ciidana baa u fadhiya. Ma xor baa Hargeysa 23,000 oo ciidan ay ilaaliyeen? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma dal baynu sheegan karnaa ya?
May.
Shaambadaa yare oo haysto inaynu adduunyada ku nidhaahno, Axmed Cabdiraxmaanow, war nimankanina nala hadhe, waa kuwa mar adhigeeni joojinaya, waa kuwa mar Etoobiya tagay isku qoslaya ilaa gooska ugu dambeeya muuqanayo dee maaragtay u xarigaya dee.
Sujuudaya dee.
U sujuudayo. Waxa weeye Somaliland Muslim waxbaad yeeshay, isagaa wax is yeelay. Innagana taladeenu waa maxay? In xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay sida ugu degdega badan leh ay wadahadal ula gasho, laakiin wadahadalkaasi yaanu noqon mid duumasho dhabarku muuqdo. Waa inuu noqdaa mid meel neutral ah oo dhexdhexaada lagu qabto.
Waa in cid kale ku jirta.
Waa inuu noqdaa mid observers neutral ah, yuuda Maraykan ciday doonto ay fadhido, mid aynu ku garnaqsanayno. Tii Turkiga oo kale maaha, muslim baa tihiin oo walaalaa tihiine isku noqdo, shaydaanka iska naara. Isagoo isagiina Kurdistaan Kurdigii halkan diidaya inay ka go'aan oo danihiisii ilaashanaya oo aanu lahaynba meel moral authority uu tala kugu siiyo. Haddee marka waxaan odhan lahaa dowladda una ha bilowdo, waxeeduna transparent ha noqoto. Markay shirkaa galayso iyo wax walbana dadka communicate si aan shaki noo gelin. Ya ila war garanaya wasiiro horaa meesha ku jiro oo bil hore Xamar wax la soo galay, raggii hawada iibiyey baa dee meesha kula jiray, ya iyo rag kaloo badane, soo ma Weliba labadan aanu ilmaadeerka nahay. Dee Xamar beriga hore xoog xisana waa tii la sheegay, la yidhi nin baa yidhi annaga baan gooni u shiri jiray. Dee Maxamuudna waa ninkii hawada bixiyey, soo maha? Markaa Ciro wixiisa hadduu gooni u hagaajisto oo xukuumaddiisa.
Hawada laakiin waa kii dee Somaliland xilligaa isaga shaambadu bay ku hayd, laakiin saxiixeeda waa laga dambeeyey.
Waa iska hadal. Sheekooyinka saaxiibkaa iska daayo waan saaxiibka.
Maxamed Rodol iyo Saaxiibkii, laakiin haddii waxaanu samayn lagu shaambadeeyo difaac in la difaaco way tahay.
Horta Fariid Saaxiibka horta Fariid baa soo saaxiibka waa difaacday, laakiin anigu waxaan ogahay, xaqiiqdaan ogahay, wasiirka hadal waa iska hadal. Sheekooyinka saaxiibkaa iska daayo waan saaxiibka.
Maxamed Rodol iyo Saaxiibkii, laakiin haddii waxaanu samayn lagu shaambadeeyo difaac in la difaaco way tahay.
Horta Fariid Saaxiibka horta Fariid baa soo saaxiibka waa difaacday, laakiin anigu waxaan ogahay, xaqiiqdaan ogahay, wasiirka hadal aan soo marin iyo saxiixa soo marin ma dhacdo. Dee midda kale rag badan oo dhiijiyo waa baan ogaa moogti. Wax ceebana maaha hadda khaladku uu dhacay, khaladku berigaa in adeerka uu ka dhacay gowdhadee. Laakiin mar dhaweyd baabad adigu afkaa ka tiri haddii ummaduhu dhaqaale, Ilaahay caqliga kaama qaadee, dhaqaalaha ay integration ku sameeyaan oo yidhahaan waanu wadaaganaa, dadka adduunyadu waxay u qaadanayaan politicalina inay wada socon karaan.
inay Parallel ka yihiin.
Jaan qaadi karaan.
Iska jaan qaadi karaan.
Marka maanta maalin hawada na siiya iyo waxa noo fasaxa iyo maaha. Maanta halkaasay naftu maraysaa. Weli laga dhegeyso Xasan Sheekh meel isugu keena oo weliba Axmed Cabdiraxmaan, Maraykanku waa taa inoo soo jeedo. Maraykanku dhaqaalo badan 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 buu siiyaa nimankan Soomaaliya, isagaa meesha ku haya. Hadduu doono madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana intuu Maraykan visit ku tago imika yidhaha dhegeyso, madaxweynaha cusubna soo congratulate gareeyo, dad badanna way inoo joogaan oo lobbyist inoo ah, warna soo kala gaadha. Waayo hadduu xitaa Trump keligiina ictiraafo, keligii hadduu ina ictiraafo, wax qiimo badan kuma fadhido. Sababtaanu igu fadhino
Laakiin dalal badan hadduu pressure gareeyo, dalal badan.
Xitaa hadday dalal badan ina pressure gareeyaan, example yar baan ku siinaya. Kosovo 2008 118, 124 wadan ayaa ictiraafay. Shanta veto-da tuura, saddexda westernkii bay ku jireen: Maraykan, Faransiiska Iyo Ingiriiska.
iyo Ingiriiska. China iyo Russia.
China iyo Russia ayaa veto u diiday inuu UN ka qayb galaan. Ilaa iyo maantadaana veto-dii baa lala hortaagan yahay, weliba Russia. Ya haddee waa halkaa uu ku adawaqay. Laakiin Maraykanku mid buu inoo samayn karaa, waxaa leeyahay diplomatic pressure ayuu saari karaa iyo economic pressure oo Xasan Sheikhow, you're not doing your homework, shaqadaadii ma qabsanaysid, waa iska warwareegaysaa un. Halkana Shabaab baa ka hayso, intaas islood ba wax lagu gelinayay, waxna ma haysid. Nimankan lix madaxweyney kala bedelayaan, doorashooyinkoodaas sidaa u dhaca, nabad bay haystaan. Ya dalkoodu intooda badan waa in nabad intii reer bridhood laynagu kiciyey mooye. Haddee intaana waynu soo celinaa. Cabdiraxmaanna wuu leeyahay capacity ku soo celin karayay iyo dadkii u fara dhuudhubnaa. Marka waxa weeye in Maraykanku boodka ujeeda waxa inuu pressure saaro ay dhageyso, waanu idin kala fasaxanaaye, sidaan idinku hayn mayne, wada hadla. Haddii taasi timaado, meel baan ka cararaya, duntu igu xidhan tahay. Haddii taasi timaado oo uu Maraykanku pressure kaa saaro, yidhaha fasaxa, waxaanay nagu imanayn mataqaanaa veto-dii Chineska. Waayo waxaynu la saaxiibnahay Taiwan oo cadowga China oo iyaguna idha waanu ka go'nay ama dee ma ogolinba ayaanay goynbe. Marka waxa weeye xitaa hadduu Maraykanku ina ictiraafo, China veto inagu tuursan, dee Xamar way qoslaysaa. Laakiin inuu Maraykanku pressure saaro, yidhaha dhegeysta, war waxaan joojiya. Ta kale dee Soomaalidu war haddaynaan mabaadii waaweyn isku dilayn, waxaanay iyagu la carareen waa qabyaaladu. Ilaa iyo maalintii 60kii mid madaxweyne ka noqday Soomaaliya maad aragto waqooyiba ah?
May.
Hartina ha noqdee, Kadib ha noqdo, Isaaq ha noqde, ilaa iyo maantada iyagu isuma kala bedbedelanayaan.
May.
Maalintii SNM qabsatay inagoo wada hadal soo markiiba Cali Mahdi muu fuulino ma odhan kaalaya. Ma niman waxaa u jeedaa dee. Marka waxa weeye niman walaalnimo iyo afkan bay ka leeyihiin, kama dhabaha. Waa intii dhogada daawanaysay Professor Axmed Samatar. Cabdi Ismaaciil Samatar run buu ku hadlayay. Walla weynay markuu lahaa war bal caqli keena. Hadee waxa weeye inaad taho Soomaaliya ay toos oo calan yaroo madow la wareegaalisato.
Qurunkaagiina walaaqato sidii carruurta aduu qurun ku walaaqato, tidhaaho Somalilandna ma go'i karto, shaambad yar baan halkan kaga haystaa. Dee intee baynu kusii kari jirnaa? Dhaqaaleen baynu burburanaa, caruuraheenii baan jaamacada dibadaa heli karin.
Marka waxaad leedahay waa in go ahead Cabdiraxmaan.
Go ahead degdega.
Cabdiraxmaan iyo tiimkiisu
iyo tiimku saa sameeyaan oo aanay cidna u joojin.
Waa tahay, waxaad soo hadal qaaday in ay jiraan maxay observers iyo dowlado dhexdhexaadka oo arrinta dhex gala. Ee shirkii 2012-kii ee u horreeyey David Cameron diyaariyey ee 56-ka ergey ee madaxweynayaasha u badan, guddoomiyihii markaa maxay ahayd xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi Hillary Clinton, madaxweynayaal badan oo Afrikaan oo Yoweri Museveni, Meles Zenawi, Ismaaciil Cumar Geel, dadkii Geeska Afrika wax badan ka ogaa halkan, oo xilligaa Ismaaciil la yidhi waa in Somaliland iyo Soomaaliya dhaqaalahooda horta loo kala qaadaa si ay maxaa ahayday ay wax usii qabsan karaan. Waxaa ku jiray qodobadii laga soo saaray communiquega qodobkiisa lixaad. Qodobka lixaad wuxuu sheegayey in Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo laba ah ay u wada hadlaan, islamarkaana ay dhexdhexaadiyaan Turkiga, Norway iyo UK. Dhexdhexaadintaa Turkiga oo qura dhexdhexaadiyo, UK iyo Norway way ka hadheen si ay ka noqotayba qolada Somaliland. Waxaa kaloo ku jiray in TFG gii laga saaro kumeelgaadhkii dowladda markaasi Sheekh Shariif baa dowladaha dowladda iman doonta ee markaasi soo baxda laga dhigo dowlad markaasi iyadu kumeelgaadhka ka baxda oo dowladda adduunka ictiraafsan yahay, taasina markaa ay la sii hadasho wadahadalka ay la sii bilowdo. Turkiga qura ayaa Somaliland iyo Soomaaliya, Erdogan baa mar walba garabyada ka geli jiray Axmed Siilaanyo iyo Xasan Sheekho markaa yimi. Haddii markaa qodobkaas wuxuu ahaa qodob weyn oo adduunka oo dhammi u fadhiyay 56, haddii kaa la qaadan waayey, sidee imika loo qaadan karaa in cid kale dhexdhexaad ka noqoto? Soomaaliya sidee u ogolaanaysaa in dalal kale dhexdhexaadiyaan?
Wallaahi horta qodob Ilaahay caqliga kaama qaado, caqliga hawaaye. Horta point fiican baad sheegtay. Horta innagaa beriga transition madaxweyne Silaa, Ilaahay raxmatullahi, Ilaahay ruux naxariistay, ayaa yidhi de maxaanu la the transitional government miyaanu la hadlanaa? Isagaa horta ka saaray.
Isagaa ka saaray.
Hadalkiisaasaa lagaga saaray. Tanaa tidhi Dhexdhexaadinta iyo saddexdii wadanee la magacaabay ilduufka innagaa lahayd.
Dhexdhexaadinta.
Aniga iyo madaxweyne imka jooga Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maalin isu raacnay safaaradda Etoobiya. Hawl yar baa halkaasaan ku kulan, isu waari raac.
Addis Ababa wey marka.
Addis Ababaan ku kulan. Kaalayo Cali raac bidhaa, nin commissioner baana. Ninkii meeshii ayaan ugu tagnay meeshii Ingiriiska ahaa, ataajeegii.
Ingiriiska ahaa.
Wuu naga yara waraysta. Somaliland buu aada ula dhacsanaa ninkaasi. Wuxuu nagu yidhi markuu naga waraystay Turkiga buu yidhi, dee niyo weedhaha, dee khalad baad gasheen saad sheegtay buu yidhi. Observerskii kale may joogin intaa tiri iminka kuwii Turkigun baa meel idin xidhay buu yidhi, albaab idin xidhay. Marka ayaa khaladka lahaa, Axmedow?
Somaliland.
Somaliland baa lahaa.
Oo tiraa ma gelayno ilaa qoladii kale timaado.
Dee meel hadee la condition baa lasii dhigay. Soomaaliyana waxaanay maanta u diidi karin baan kuu sheegaya. Waxaa jira international orderka aan kuu sheegay soo bilaabmay 1945. Ilaahay bay horta adduunyadani, Ilaahay baa, Ilaaha casa wajalla ina abuurtay baa adduunyadan maamula oo iska leh. Laakiin dadyoogan imika ku nool iyo ruwaadaha inaynu arkano systemka ku shaqeeya waa systemka ay ku kala baxaan ka 45kii ee shantaa nin ee halkaas sare jooga fiitada leh, shantaa wadan ee fiitada leh ay ku maamushaan. Maanta haddii la yidhaaho waa la wada hadal siinaya, Xamar waxay inoo dictate garayn karto maaha, inaguna u dictate garayn mayno. Ummado kaloo waxaan ku takhasusay oo khibradooda leh oo dalalkaad magacdoodoo kale ah ayaa inoo imanaya. Meelahaynu teganaana inuu noqdaa meel dhexdhexaada. Ya by the way, Afrika oo dhani waynu ogtahay inaynu war Afrikadan AU-da ku jirta ragrag baa 50 sannadood iyo iska fadhiya, 40 sannadood iyo inaguna Muuse Biixi baynu 7 sannadood kaga qaylisayna soo baxdaas aynu lahay, isagoo iminka dawaqda ka baxay. Waxaas waa dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddani wax kale aynamay barin. Eg, dimuqraadiyaddani marka on the long run haddaynaan islaalin diinteenana uma fiicna. Run baan kuu sheegaya, gender equality balaa kula soo gelayaan waxaan jirin. Dumarka xuquuqdeena waynu ogolaan, hableena weliba wasiirre wax walba waynu ka dhiganaa, laakiin waxyaaba khariban bay wadataan haddee marka. Laakiin dimuqraadiyaddana aynu iminka wadano ayaa Dad badan shiikhinayso halkaa jooga kowdhade waanay ogyihiin. Statena waynu nahay, meeshaynu isla tegna hadday doonto meel dhulal badan oo Afrikaan oo neutral baa jira, South African isla tegi karnaa. Haddee dowlad badan oo Afrikaan oo inoo gol baa jira, laakiin wax iyaguna inoo yeeri kara. Meeshaynu isla tegna hadday doonto meel dhulal badan oo Afrikaan oo neutral baa jira, South African isla tegi karnaa. Haddee dowlad badan oo Afrikaan oo inoo gol baa jira, laakiin wax iyaguna inoo yeeri karaan, inaguna aynu yeerin karno maaha. Waayo marka dadku wada hadlayaan, dee xeer beegti dhex timaado, dee waxyaabaha ka hadli karta waxa weeye ninkaasi garteeda ma galo, halkaa goobtaa garteeda laguma qaadayo inta formalityga guud. Laakiin marka la wada hadlayo khubaraa imanaysa, khubaradeena waynu kaxaysana dee ilakin intaa waxbaynu baranayna.
Waa tahay Cali, madaxweynuhu wuxuu magacaabay taliyayaal cusub oo qaarkood rag dhalinyaro ah oo wax bartay oo cilmi bartay oo aada u firfircoonaya, gaar ahaan taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug. Waa nin aad wax u bartay oo dhalinyaradii dambe dalka kusoo kacaantay ah, nin mujaahid dhalay oo maxaa yahay dalkana wax badan ka garay, iyo ninka kale ee Cabdi Dheere booliiska loo dhiibayba. Aadna dadku waa usoo dhaweynayaan. Adla maxay hayday waxaad ahayd commissioner, marka qaarkood saraakiishaas way idinla shaqayn jireen, waayo qaarkoodna howlgelinta ciidamaday joogeen, qaarna waxay joogeen. Bal sidaad u aragtaa saraakiishu in imika isku shaandhayn iyo magacaabis iyo la sameeyo, oo iminkana la bilaabay, maantana madaxweynuhu magacaabay guddiga habaynta iyo casriyeynta ciidamada qaranka oo la doonayo bu'dii in la saaro ciidamada wixii caaglayaala laga saaro. Bal arrimahaas sidaad u aragtaa guddigaa madaxweynuhu magacaabay?
Sidaynu ku bilownay, waxaan qabaa anigu isbedelkii uu sheegay madaxweynuhu wuu wadaa, welina wuu socdaa. Marka ugu horeysa, Jenaraal Nimcaan waan hambalyaynayaa. 2010kii saraakiishiina la shaqaynaysay buu ahaa ee doorashadii Siilaanyo ay baratamayeen.
Daahir.
Daahir Riyaale iyo Faysal Cali Xuseen. Inan akhlaaq leh oo wax bartay oo da'diisii jooga, iminku 39, 39 baynu odhanaa, waa nin yar. Ma ogtahay Axmedow, ina Cigaal markuu prime ministerka ahaa ee Somaliland 31 jir buu ahaa.
Soomaaliyana 37 iyo
38 waa markii la inqilaabay.
Markii la inqilaabay 38 buu.
Haddee waxa weeye dee odayaashana way soo taagnaanuno. Odayaasha horta meesha waxaa ku haysaan kuu sheegaa, odayaasha annaan isku daree reer hebel baanu nahay, haddaydaan waxna siinin cid dadkaanu kicinana waa baabaa. Wax ay adduunyadan waxaa la marayaa waqti adag, digital era aynu ku jiraa.
Digital Digital age.
Digital age Ayaynu ku jiraa. Waxaynu ku jirnaa waqti sidaa revolution kuu socdo iyo isbedelka iyo isgaarsiinta iyo adduunyada iyo dhaqaalaha iyo wax waliba iyo caafimaadka Isbedelayaan.
isbedelayaan.
Dhalinyaradu ayuunbaa la jaanqaadi kartaa.
Karaysaa.
And by the way, dee ragga Xamar counterpartkiisa Nimcaan.
Odawaa
Ha, waxa weeye waa rag daadiisa. Haddee Generaal Tani saaxiib baanu ahayn, waa nin wanaagsan.
Raggii soo dhisay ciidankana.
Waa rag ciidanka soo dhisay, waa nin sharaf mudan. Waxaan weliba aan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa inuu Raggii adeeg eg madaxweynahani wuxuu yidhi anuu dadkaan isku haynaya.
Inuu la taliyo agtiisa dhigtay. Garbihiisuu dhigtay.
Wuxuu yidhi anuu muxuu nagu yidhi dadkaan isu keenaya.
isku haynta Dadka.
Isu keenaya. Ya Muuse weera madaxa.
Walaalaynta, walaalaynta.
Muuse wuu dheer madaxadka saaxiibkii. Weera madaxadkaayo afku taagi jiray, laakiin ninkani imika nimankii wuxuu yidhi dee miyaad iga ag tegaysaa?
Saaxiibkeen. Adna gaashaandhigga, adna booliska iga soo wixii tala ah.
Dee may waaba odayaal, waa guurtiidii, waa marjicii uu ku noqonayay Ha, marka iyaguna meel fog May tegin.
ciidamada. May tegin.
Inamadeeniina dee waxaa dhalinyaro suuqa tuban waxaa la siiyey rajo, I can be somebody, waxbaa noqon karaa ya war waxbaa noqon karaa, waxbay hiigsanayaan. Laakiin odayaal 70 jirta, 80, 90 jira oo halkaasuu soo fadhiya.
Iska hor fadhiya inamada.
Inamada iska hor fadhiya. Dee ma shaqaynayso. Retire loo diraa ragga. Marka aad baan ugu bogaadinayaa, Ilaahayna xilka ha ku asturo. Kuwa hore usoo shaqeynaya waxaanu leenahay abaalkiina ma gudi karo. Waanu idin ognahay sidaad ciidanka halkaad ka soo qaadeen taan iyo nimankaa kale iyo dabagalaba. Laakiin mid baa aan digni yar baan doonaya inaan ku daro intaad weydiisay. Ishaa buuda aad sheegtay waa in ay waa data, dataduna waa sensitive. Dad shakhsiyadoodii, identitygoodii ya Iyo tiradii iyo wixii iyo waxyaaba badan baa ku jira. In la sameeyo oy dowladdu yeelato xaq bay u leedahay, laakiin anu waxaan lahaa sida guddidan darajada bixisoo kale, komishinka odayaashan darajada dhowr iyo Inta weliba niman IT aana loogu yeedho, ay halkaa kaydka ugu hayaan, ay noqoto very sensitive material.
11kii xubnood darajada bixisay. Laga dhigo ay noqoto wax maxay la xafido.
Waxaan hawana geli karin.
Hawana geli kara.
Hawana geli karin.
Cidina aanay sirtaa
sirtaa ogaan karin. Waxay noo soo fududaynaysaa ciidanka tiradiisa, ka dhintay baynu ogaanaynaa.
Ka naafadaa baa la ogaanaya.
Ka naafadaa baa la ogaanayaa.
Ka iska goostay baa la ogaanaya.
Iska goostay baa la ogaanayaa. Waxba ma goosanayaan ciidankeenu, waa ciidan aad baan u jeclay ciidanka Somaliland, Ilaahay hadaaye. Waa rag wey, waa rag waxweeye.
Rag rag ka tegey.
Rag rag ka tegey.
Duruufo adag bay kusoo
Duruufo adag bay kusoo shaqeeyay, waana kan mushaarkiina u kordhiyey koodhe. Marka waxaan qabaa dee waana nimankaana waan tahniyadeynayaa, madaxweynuhuna si fiican buu yeelay, laakiin bahasha waa in la ilaaliyaa, waa sensitive material, yaan la dhayalsanin. Qaar baa imika propagando, qaar baa propaganda maqlay baan suuqa kula kulmay adag haystee.
Weliba taani wuxuu ka mid ahaa
Xamar baa loo gudbinaya rag reer Xamar ah ayay ku yidhahdeen. Kadib nin baa wuxuu yidhi meel ka cashaynay, rag reer Xamar baa intay loo soo dhiibay ay maqaar cirre isxitaan ayaa Xamarkii baa loo soo dhiibay oo Xamar baa loo gudbinaya. Waxyaabaha propagandaha aynu iska dayno, Ilaahay aynu ka baqno.
Baqno.
Dowladda, xukuumaddan cusub, xukuumaddan cusub ha la daayo, ila dowladdii waa inaga. Dowladdu iyo xukuumadda dadku kala fahmin, Axmed. Dowladda iyo xukuumaddu
Dowladda ogolayaashii iyo saddexdii dharaarte garsoorkii.
Maaha, dowladdu way
Waa statekii.
Adigaa dowladdii hadeeg maalinood inan baa igaga qoslisay. Waxay igu tii inaan almaabtina, waxay tii Burco ayaan isiri mid shandada, waxay tii Burco, waxaa ku la kafto, waxaa ku Burco waxaa ka buuxa qoladii Arsenalkii bay ka buuxaan, dhalinyaradii isqarxin jirtay. Bas tii waa dacayd yaa kugu yidhi? Bas ku yidhi dee saasaa laygu yidhi, anigu damaan arag magaalada saas ugu badantay baa le kuwa buuraha ka soo dega. Bas tii waryahay islaaniyeedaa ayaan sii anigoo sariibada aga maraya, sanduuq yaraa sitay oo igu cuslaaday, si aan dhigo soo noqo. Naa waxaan waar naaha igaga tegin, booliis baan u yeedhayaa.
Haye, igu
Waxa la qaraa.
Dadkii wada boliisade dadkii.
Dowladnimadu waa taa.
Taa dadkii baa ilaashanaya waxoodii. Waa inta lagu nabad galay.
Waa Islaantaas waa dowlad.
Haade.
Way ka mid tahay.
Ha, booliiskan u yeedhaya inay tahay.
Xukuumaddu waa wixii mushaharka qaadanayay, waa bulayskii, milatarigii, golayaashii, madaxweynihii, wasiiradii ayaa xukuumad leeyahay. Inagu xukuumadda labadeenu kuma jirno, Laakiin dowladdii Waynu nahay haddee.
Kuma jirno. Waa ku jirnaa.
Markaa dowlad baynu nahay, systemkeenanina wuu isilaalinaya akhirka, insha Allah, biidni illahi tacaala.
Maya, waa si fiican. Taliyayaashaasoo kale soo qaaday, taani wuxuu ka mid ahaa, wuxuuba yahay dee taliyihii ugu waqtiga dheeraa, saddex madaxweyne lasoo shaqeeyey, Daahir Riyaale, Siilaanyo laba jeera oo xagga horena 2 sano ka qaatay, xagga dambena 2 sano, iyo Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi toddobadii sano joogayba la dhamaystay, xagga horena taliyihii qeybta 31aad raggii soo dhisay buu ahaa. In raggan dhalinyarada imka yimid isagaaba soo saaray.
Isagaa soo tababaray.
Isagaa soo tababaray, ama taliyaha booliiska laga ahaado ama Nimcaan ha ahaado, waa raggiisii iyo rag kaloo badan oo Ardaydiisi Ilaahay halka jisaaysi.
Isagaa soo tababaray. Isagaa soo Waa rag soo tababaray. Waa ardaydiisii.
Raggiisun baa meesha yimid.
Ayaa yimid.
Dibad lagagama keenin.
Lagagama keenin.
Gunaanadkii baynu soo gaari doonaa waraysigeena, inagoo waraysi kaladana isugu iman doona. Komishineer baad ahayd xiliya adag oo doorashooyin adag baa dalka ka soo qabateen, doorashada Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaaloo kale oo tii ka horreysay 80 lagu kala tago, dadku farta wadnaha ku hayo. Dhowaan waxaa kaa dambeeyey dhowr komishin baa kaa dambeeyey, kii Cabdilqaadir uu guddoomiyaha ka ahaa iyo ka Muuse guddoomiyaha uu ka ahaa. Marka komishinkan u dambeeyey doorashay qabteen iyana isa saara oo markaasi ay dadku aada u soo dhaweeyeen oo aad ay u jeclayso xisbiyo, oo markii hore xisbiyadu gaar baa dee ururadu u tartami jireen, dowladaha hoose loogu tartami jiray iyo madaxweynihii. Tii ka horreysayna waxay ahayd golayaashii deegaanka iyo madaxweyne iyo baarlamaanka iyo Israa'iil, laba doorasho Israa'iil, laba doorasho Israa'iil baa Muuse Biixi kusoo beegmay. Commissionkana laba kusoo beegmay, commissionkii uu maxaa ahayd Cabdirashiid iyo Raac guddoomiyaha ka hanugtay. Bal inta badan waxaa la yidhaha commissionku markuu doorashada qabtaa ugu dambaysa shaqadiisa, mar dambe unbaa lagu weeraraa doorashaa soo dhow wixii. Maxaa Somaliland la gudbo commissionkeeda inay sii bilaabaan? Maxaase ka khaldamaad is leedahay maadaama aad gudaha ugu jirtay?
Horta waa su-aal qiimo weyn. Commissionku wuxuu iska yahay gabay uu tiriyey Abwaan Aadan Tarabiyo ahaa, ma garanaysaa?
Hangoolkii.
Hangoolkii.
Nimankaa hawsha ku dhacda dee waanaad soo marayna haddaad soo marto, waxa weeye waa hel, waa cadaab ifka ah. Ilaahay cadaab inama tuseen. Intaan intaa u gelin, horta ninkaa Madaxweyne Muuse Biixi laba doorasho isa saaran iyo laba doorasho isa saaran oo weliba lacagtiisa bixiyey, waa in lagu hambaliyayaa. Dadku moogtahay, waa in qofka creditkiisa la siiyaa, isagaa hirgeliyey. Cabdirashiid Raac guddiduu hogaaminayay iyo guddidan uu hogaaminayay iminka Muuse Xasan waxay qabteen shaqooyin aad iyo aad u heer sarreeya marka la eego oo standardka adduunyada ah ayay qabteen marka loo eego baaxadday lahayd iyo culayskay lahayd wixii loo dhiibay.
Muuse.
Ummad qabyaalad ku baysgaraysan, reero ku baysgaraysan, isjiijiidanaya, isxamanaya. Anu waxaan usoo taagnaa dee doorashadan iyadoo la leeyahay Muuse Xasan 10 milyan buu ka qaatay ina bix, qaarna leeyihin Muuse Xasan Wadani baa siiyey 5 milyan. Waa dhinac bay yihiin, dhinac bay yihiin. Waxaas iska beenbe. Shaqaday qabteen waa adiga arkaa. Shacbiga horta hiilka ugu badan shacbigaa bixiya, Axmed Cabdiraxmaano. Haddaad judge tahay, ila adigu waad guddoominaysaa, waad guddoonkii maad gaaraysaa go'aankii. Dadka hadlayaa waa shacbiga. 64% markay hadlaan ee codeeyeen, Meel looga leexanaya ma jirto.
meel looga leexanaya ma jirto.
Iyagaa fududeeyey shacbigu, Ilaahay asturay, iyaga oo asturay. Iyaguna shaqo yaryaroo may qabanay, Herculean task waxa la yidhahdo, shaqo culus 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 bay qabteen oo intii loogu talagalay ka badan. Waxaana meesha aan kula talin lahaa maanta anu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, war staffka ha la badiyo gobolada oo permanent ha laga dhigo, oo commissionka sida wasaaradaha ha laga dhigo. Yaan laga dhigin uun sidaa hangoolkaa marka doorasho dhacayso tababaro u furaya dhalinyarada inoo qora, goboladii ku noqda, degmooyinkii ku noqda. Waa in degmooyinka ay u joogaan iyo gobolada dad permanent yihiin.
Ay dhisnaadaan.
Hadhow dadkan shaqooyinka kala fulinaya, kuwan permanent kuwa meesha ku xideedaystay oo isna ognaan meeshana laga eriyey sida wasaaradda badde, wasaaradaha badba meelo walba u joogay.
wixii temporary-ga lagu soo Isudawayaal baa u jooga.
Isudawayaal baa u jooga.
Shaqaalaa u jooga.
Exactly. Oo commissionku halkaa uu aad buu uga daciif yahay, staffkii uu u baahnaa ee lafdhabarka ma haysto. Marka madaxweyne waxaan kula talin lahaa inuu commissionka inuu quweeyo oo staffka u dhiso oo u nadaamiyo. Ya iyagana waan hambalyeynaya gruubada kala dambeeyo o dhan. Anugu dee markaad meel ka soo shaqaysay, waxa weeye tiimkaad soo martay waad garanaysaa. Wixii commission iga horreeyey, kuwii iga dambeeyo o dhan waa saaxiibaday. Waan u dareemayaa dhibaataday soo mareen, waan garanayaa waxay soo mareen, waxbaan soo wada marray, isku tiim baan usoo cayaara, tiim baan Arsenal baan usoo wada ciyaaray ama Liverpool, different era, midba waqti.
Kala duwan.
Soo ma? Laakiin isku tiim umnoon baan nahay, soo ma? Markaa shaqo weyn bay qabteen, Ilaahayna iyaga xilkooda ha ku asturo, jasaa'igoodana Ilaahay ka siiyo. Shaqo wanaagsan bay dalkeed dadkaba u qabteen.
Waa tahay Cali Khadar Xasan Cismaan, waraysiyo dambeyn isugu iman doonaa. Ugu dambayntii, reer Somaliland doorashadaasi way midaysay. Meelaha qaarkood wax madmadow yar iyo dadka maxaa yeelay intii hore qabyaaladu daashatay iyo iyo oo dhib badan soo martay, laakiin maanta waxaad moodaa dadki inay meel u wada dhaqaaqeen oo horumar doonayaan oo nabadgelyo doonayaan oo dhaqaaluhun kor usoo kaco doonayaan oo dowlad wanaagsan doonayaan oo inay madaxweynaha la shaqeeyaan, xukuumaddiisa la shaqeeyaan ay doonayaan.
Inay daashatay.
Maxay tahay fariinta u dambaysa, maadaama aad qurba joog tahay dibna aad u noqonayso, aad ku kordhinaysaan dadka qurba jooggaana? Inta badan iyagaa dalkan dhismihiisa lafdhabar u ahaa, dhaqaale soo diri jiray, inkastoo dhaqaalihii adduunka iska wada yaraaday, iyagaa siyaasiyiintooda dibadda jooga ictiraafka raadin jireen. Maxay tahay fariinta qurbajoog iyo gudajoog, qurbajoog baad u diraysaa?
Waxaan odhan lahaa, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wastaciinuu bisabri wasalaa, ina Allaha maca saabiriin." War u samra, ha degdegina, degdeg badan baa inagu jira. Madaxweynuhu xitaa 90 casho ma gaadhin, hadda 100-kii casho muu dhammaysan. Ha laga daayo dibadnaabyada, ha loo daayo, soomaynu dooran, badda ha kula dhaco. Kuwan isagaa uu dirtay shaqada, isagaa la xisaabtamaya. Hadhow haddii Ilaahayba kama xumeeya, dee wax ka xumaadaan, criticismka kala xishoon mayno, kalana biqi mayno. Ina bixiba kalamaanu biqi jirin. Haddaanu aragno Ciro berri meel khalada maraya, Dee adeer waa nin in adeerkay oo nala simanoo 9 bilood nagula dhashay oo aanu tulnimo isu walba.
Ka daa madaxweyne halkaasi inama dhaqayse.
Ka daa baan leenahay. Ka daa nama dhaqayse.
Wixii lagu doortay maahe.
Laakiin maanta nin markuu sidaa gurigii Dee may seeskiiba dhigaya uu leeyahay hagaajiya.
Albaabkii u furay.
Hayaay, bal halkuu ka bilaabay daya, bal kuu magacaabay daya.
Dhagax weyn buu seeska koonaha geliyey. Sabad kumuu shubin.
Iminka inan baan arkay inanka arrimaha dibadda oo kale si xun bay u criticize gareeyaan. In la criticize gareeya marka uu qofku Markuu mucaaridka yahay, waxyaaba waxaanu ku hadallo haddiina laga duubi lahaa, dad baa odhan lahaa, war waxaanu Cali meesha ka sheegaya, Cabdi Cabdiraxmaan sheegaya, waba munaafaqad maaha.
Banaanka joogo.
Dadku marmar buu iska emotional yahay oo iska hadlaya, laakiin marka aad caqligaaga aad dejinaysa aad dee saasoo kale dad ugu sheekeynayso, dee wixii Ilaahay baad ka baqasaa, hadalkaagi baad miisaamaysaa. Inankaasi ha la siiyo fursadiisa haddii laga agsamayn karo xitaa iminka waxaa la yidhi DG-ga u jooga aad buu fiicanyay, wasiir ku-xigeen fiican, wasiiru dowle fiican oo kaba Afartoodaasoo isku kooban.
wasiir dowle, kabaha.
And by the way, haddii loo sameeyo xitaa meel center ah oo ictiraaf doonka iyadoo ku dhex taalla arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, oo dhaqaalaheeda adduunyada waa laga helaya, iyo dowladduna waliba waxaan lahaa madaxweyne Cire, dhaqaalaha ugu badan markaad ka timaado difaaca, taa ictiraaf doonka ee wasaaradda arrimaha dibadda hala siiyo oo yaan laga seexanin. Ictiraafkaasi Ciro waa inuu keenaa sanadkaa, wax weyn maaha, meel yalaynaa warwareegin. Hadduu sanadkaa keenana, dee shantiisa dambena wuu heli. Waa Ninkii ictiraaf keena baa loo
Waa tahay. Waa tahay. Maanta miisaaniyaddii buu baarlamanku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna isla maantaba qalinka ku duugay. Dad badani aad bay u soo dhaweeyeen. Sanadkii hore ee 24kii baa laysku turturay miisaaniyaddii oo wax lagu shaqeeyey la garan waayey. Waxaad moodaa in golihii wakiilada iyo madaxweynihii iyo golihii gurtidu ay isla jaan qaadeen oo qaranka in wax loo qabto la doonayo, sida markiiba ay u ansixiyeen miisaaniyaddii, madaxweynuhuna iyadoo markii hore golaha wasiirada soo martay uu u ansixiyey. Ka waran bal miisaaniyadda, dhaqaaliyahana waa tahay.
Waxa weeye dee waxaad tusasaa markay dadka arkeen malaa madaxweynihii siduu wax u wado ee golayaashii arkeen baa horta markii hore golayaashuna dee mucaarad ba u badaayeen, marka dee mucaaradkiina waa kan xukunka yimid, laakiin waxay ku tusasaa in mindi mindi ku taagtii la dhaafay, oo iminka laleeyahay inu gacmaha isqabsano,
laga baxay, ummadda meel u jahayno.
Dee waxaan haddii lala raago, dhicisku inta mindida loo soo sido ka baktiya, shacbigana ubaa dulman.
Bishii koowaad ba inay miisaaniyaddu dhaqan gasho.
Waa inay dhaqan gasho. Madaxweynuhuna inuu taa sameeyo ageen waanu ku hambalyaynanaa. War iminka waxaan qabaa dabeel fiican baa socota. Ninkaa waqti ha la siiyo, madaxweynaha waqti ha la siiyo, ha loo sabro oo yaan lagu degdegin. Muuse Bixi, by the way, madaxweyne Muuse Bixi 3 years, 4 years lalama hadal. Anuu 4 sanadood markuu joogay, 3 sannadood iyo bar ayaan Facebook wax kaga qoray anoo cadhaysan, haddee ku cadhaysan ka oride. Waxa weeye intii hore o dhan waxaan lahaa, waar iska daaya niyo ninka, waa niyo inaga daaya, waa niyo ninka yaa intaasoo sannadood askari buu soo ahaa, administration muu soo marin, yaa dagaalo kusoo jiray, wa iska yaa daaya madaxweynaha, daaya madaxweynaha. Iminka Ciro uu saa sameeya, waxaan sameeyey, ciyaal buu kane. War 70% waa 30 jir bay ka yaryihin, wada ciyaal baa tihiin.
Somaliland oo dhan.
Somaliland oo dhan. Yuu keenaa?
Fursad in la siiyana waa loo baahan yahay dhalinyarada.
Yuu keenaa?
Maskax furan baa ku jirta.
Hadduu kuwii hore Kuwii hore hadduu Axmed oo keeni lahaa ka hor, raggii hore aynu garananay ag joogay, hadduu wada wasiire ka dhigi lahaa, maxaa loo mataqaanaa?
dadaal baa ku jira, orod baa ku jira.
Kuwii buu soo celiyey dalka boobi jiray.
Waxba isma bedelin dee, waxba isma
Dee marka waxa weeye, Soomaalida waxay tiraa, Soomaalidu mahmahay wax walba ku dhameeya. Xitaa waxay dhahaan meyd baa liito, waxaa la odhanayaa bal waqtiguu go'ay eega, inagoo abaar joogno oo laankii naga maqay buu go'ay, xaggee lagu maydhi, bal waqtigu nasiib xumaaya, meyd baan canaan waayin baa la yidhi. Xukuumaddan oo la dhisayo oo nin qalin iyo buugo, nin suldaan waliba dul taagan yahay oo nin waliba leeyahay aniga Aniga mar halkaas aad tagtay, reerkayga anaa kuu keenay, haddaanad waxay siinin waa cirkaa soo dumaya.
Ballanqaadkii aad samaysay.
Hadduu intaa ku miyir qabo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Khadar Xasan Cismaan Cali Kubad oo waraysiga dhinacyada badan leh aan kula yeelanay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Waa kaaga mahadnaqaynaa Cali waqtigaagaadna siisay, waana isugu iman doonaa waraysiyo kale, waana kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay sidaa dahfuraanta ah ee aad waraysiga noo siisay iyo sidaa cilmiyeysan ee ummadda aad wax.